Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan casharadii Englishka aynu ka qaadan jirnay channelkan Gulada Academy. Ciwaanku ama titleku maanta waa present continuous tense. Waxaynu hore usoo qaadanay simple present tense baan hore usoo qaadanay. Haddaad xasuusatid, waxaynu isticmaalanay do iyo does ayaanu isticmaalanay. Wuxuu ka hadlayay wax maalin kasta soo noqda ama everyday activity buu kaas ka hadlayay. Tensigana maanta wuxuu ka hadlayaa wax markaan soconaya ama xilliga la hadlayo, the time of speaking ayuu ka hadlaa. Marka present continuous tense maxaa loo isticmaalaa? Hawshiisu maxay tahay? Muxuu qabtaa? Okay, maxaynu adeegsanaa present continuous tense? Marka what is present continuous tense used for? Maxaynu u isticmaalnaa present continuous tense? Jumladda saa markay u qoran tahay passive voice ayaa la yihahdaa. Okay, haddaynu active voice ka dhigna, waxaan dhahaynaa: what do we use for simple present continuous tense? Maxaynu present tense, present continuous u isticmaalnaa? What do we use simple present continuous tense? Maxaynu u isticmaalnaa simple present continuous tense? Hadda laakiin waa passive voice oo ah what is present continuous tense used for? Maxaa loo isticmaalaa? Okay, waxaa loo isticmaalaa fal markaas soconaya ama wax markaas dhacaya. Present continuous tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which is going on, soconaya, or happening, dhacaya, now, hadda. Wax markaan soconaya ama dhacaya. Tusaale ahaan, hadda waan hadlayaa. Marka aan hadlayo waa wax markaan soconaya. I'm speaking to you, adaan kula hadlaya. For example, I'm speaking to the students, ardadaan la hadlaya. Marka xilligaan la hadlayo waxaa la yihahdaa wax markaa now ayaa lagu ilaaqaa, hadda, xilligaa hadalka uu soconayo. Kii hore laakiin muxuu ka hadlayay? Everyday, what happens everyday, wax maalin kasta dhaca. For example, waan hadlaa, waxbaan kuu sheegaa. Yani waxaa fiican tenseka, labada tense dhawaqooda inaad kala garatid. Af Soomaali ahaan, yacni waan akhriyaa markaan ku dhaho, cashirka waan akhriyaa, waa present tense. Waan akhrinayaa markaan ku dhahana, waa inaad garanaysaa wax hadda soconaya inuu yahay. Waan akhriyeyna waa wax tegey, waan akhrin doonaana waa wax soo socda. Okay, present continuous tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which, kaasoo, is going on, soconaya, or ama happening, dhacaya, now, hadda. Wax markaan soconaya ama dhacaya loo isticmaalaa. In this tense, marka tensigan dhexdiisa kan hadaynu ka hadlayno present continuouska ah, the subject is, yani the subjective pronouns, magacyaalada subjectiga la yiraahdo, oo maxay kuwaasi? Waa I, you, we, they, he, she, it ayaa waxa la yirahdaa subjective pronouns ayaa la yirahdaa. Lana pronounku uu badan yahay, magacyo badan buu kala leeyahay, uu kala duwan yahay. Subjective pronounska marka waxaan u qaybinaa, are divided, waxaa loo qaybiyaa, into three parts, saddex qayb baa loo qaybiyaa. Markaynu joognay present tense, laba qayb baynu qaybinaynay oo I iyo you, we, they intaas do bay qaadan jireen. He, she, itna does bay qaadanayaan. Hadda laakiin saddex qayb way. I baa gooni u istaagaysa. I takes am, am ayay qaadataa, or we use am for I baan u isticmaalnaa. Marka I am ayay qaadatay, you, we, they are bay qaataan, he, she, it saddexdaasna waxay qaataan is, iyo magac kasta oo keligiisa wuxuu qaataa is ayuu qaataa. Okay, how is this tense formed? Tensigan sidee loo qaabeeyaa? We form it, waxaynu u qaabeynaa tensigan ka hadlayna, waad fahmaysaa umalnaa, present continuous way. We form it, waxaan u qaabeynaa subject, faacil, lagu daray plus lagu daray am, haddii uu qaato am, is, are. Yani intaa mid kamida saddexda kuma wada daraysid. For example, hadduu I noqdo, am ayaa ku daraysaa. Hadduu he noqdo, is baa ku daraysaa. Hadday they noqotona, are baa ku daraysaa. Marka subject plus am, is, are midkuu qaata lagu daro, plus verb lagu daro, verbkana waa action verb ama main verb, plus ing lagu daro, plus object lagu daro haddii objectka loo baahdo. Waa plus object lagu daro if the object is required ama if it is needed, haddii loo baahdo, yani objectigaas haddii loo baahdo. Laanna waxaa jira yani ficilo badan aan u baahnayn, waxaa jira object. That right, kaba soo qaad I'm sleeping, waan seexanaya. I'm laughing, waan qoslaya. I am running, waan ordaya. Waxaasna dad tiri I'm walking. Kuwaas marka kaa qofku uu ku fahmaya, wax sii badan kaagama baahna. Meesha u lugeynaysid iyo meesha seexanaysid iyo waxba waa waxaas waa iska hadal badni. Laakiin haddaad tirahda I'm reading, waxaan akhrinayaa, I'm writing, waan qorayaa, I'm eating, kuwaas waxay u baahan yihiin wixii la sameynaya in la sheego. Examples marka, tusaalooyin. Look at, waxaa fiirsaa, the difference, farqiga, between, udhexeeya, the two tenses, labada tense farqiga udhexeeya fiir. Marka in simple present tense, markaynu present tense joogno, Waxaan isticmaalayna, for example, exampleki u horreeyay wuxuu ahaa affirmative-ka ahaa: I learn English, English ayaan bartaa. I learn English language, luqadda Englishka ayaan bartaa. Everyday, maalin kasta. Hadda present continuous muxuu ku noqonayaa? Present continuous tense oo now ah. I am baa dhahaysaa marka. I am waa dhihi kartaa, I am na waa dhihi kartaa. I am learning. Fiiri, learn, learning. Ereyga ing da, learningi iyo goingi iyo ma dhahaysid. Waxaad dhahaysaa I am learning, I am reading, I am speaking. Saasaa dhahaysaa marka. I'm learning English, English ayaan baranayaa. Now, hadda. Qof baa ku arkay inaa adoo wax baranaya, akhra wax sameynaya, markaas wuxuu ku dhahay, "What are you learning? Maxaa baranaysaa?" I'm learning English, English aan baranaya. Now you are learning something, waxbaad baranaysaa. We are watching TV, TV ayaanu daawanaynaa. We are watching TV. They are reading, waxay akhrinayaan, the lessons, cashiraday akhrinayaan. They are reading the lessons, cashiraday akhrinayaan. He is teaching us, wuxuuna barayaa isaga, English. Yani he is teach buu ahaa, teaching us. He is teaching us English, Englishuna barayaa. She is cooking food, cunay karanaysaa. Ayaa u karanaysaa? For the family, qoyska. She is cooking food for the family. She is cooking food for the family. Okay, qoyska ayay cunto u karanaysaa, qoyska. It oo bisadii ah ama yaanyuurtii ama xayawaankii, it is eating meat, hilib ayaa cunaysaa. It's eating meat. Okay, it waa subjectigii oo pronounka ahaa, is buu qaatay markaas. Eating ing baan ku darnay, eat ing baan ku darnay, meatna waa kan ah. Look at, waxaa fiiraysaa marka the different examples of verb to be, examplada kala duwan ee verb to be-ga. Verb to be-ga waxaa la dhahdaa am iyo is iyo are. Am iyo is iyo are mar waxay noqdaan auxiliary verb, oo tusaale ahaan continuous markaan joogno haddeer iyagaa su-aal sameeye inoo ah. Marna waxay kuu sheegayaan waxa aad tahay iyo waxa aan ahay iyo waxa aynu nahay, ahaanshiyahaasi sheegayan, sida verb to be loo dhahay. Okay, markaad am iyo is iyo are isticmaalaysid, laba jeer magac ama magacyaal baad isticmaalaysaa. Labadaa jeer magac ama magacyaalka isticmaalaysid, wax ficila maad isticmaalaysid. Marka waxaan dhahaynaa number one, we use them, iyagaan isticmaalnaa, am iyo is iyo are, with a noun, magac baan la isticmaalnaa, or ama we use them with an adjective, adjective baan la isticmaalnaa. Oo maxay tahay nounka markaan isticmaalna? I, meeshan I baan ka wadnaa. I am markaad tiraahid, haye, I'm a student, markaa magac baa ku xiga. Eedu waa adjective, waxay wax ka sheegaysaa magacan. I'm a student, waxaan ahay arday. Or ama I am fine, waa fiicanahay. Adjectivekana waa kana, I am fine, waa fiicanahay. Labadaa jeer marka ing looma baahna. Labadaas jeer ing looma baahna. He is good, waa fiican yahay. She is a wife, iyada waa xaas. Ama number two, number labo, we use the verb to be with, waxaan la isticmaalnaa with a main verb or an action verb. Main verb ayaan la isticmaalnaa. Marka haddaad ficil oo action verb keentid, inta I am tiraahid read, I am read ha dhihin, I am learn ha dhihin. Waxaad tirahdaa I am reading, I'm speaking, I'm going, I'm cooking, I'm saasa dhahaysaa. Okay, markaas waxaad dhahaysaa marka I am reading, I am learning, I'm cooking and other verbs, iyo verbka kale. Example, tusaale: I am listening to the lesson, cashirkan dhegeysanaya. I am listen haddaad tiraahid, I am listen haddaad tiraahid, de wax kale kaa noqonaysaa. Marka iska jir, haddaad isticmaashid am ama is ama are isticmaashid, maxaa ku xiga? Gadaal ka fiiri, magac baa ku xiga, lama ogola ing. Tilmaam baa ku xigta, adjective, lama ogola ing. Haye, verb baa ku xiga. Verbkaas ku xiga waliba verb kasta ma aha, verbka qeyb baa laga soo reebaa. Verbka ku xiga mar hadduu verb noqdo, learn, read oo kale hadduu noqdo, ing baa ku dhejinaysaa. I am listening to the lesson, cashirkaan dhegeysanaya. She is cooking, waxay karinaysaa, food, cunay karinaysaa. Do not forget the examples, exampleka ha ilaawin, tusaalooyinka ha ilaawin. Do not forget, ha ilaawin, the examples, tusaalooyinka. End. Cashirka halkaas ku dhammaaday. Aad baa u mahadsantihiin. Subscribe, like and share ha ilaawina. Yani ka faa'iideyso una sii faa'iide saaxiibka, asxaabtaada u share garee. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.